Sheikhaani waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waa sheikh Soomaaliya, Soomaalina kasii ah reer Jabuuti. Wuxuu ku nool yahay hadda tan dalka Maraykanka. Kanaduu deganaan jiro, horey iskaga dhiibay kadib markii dalkiisa uu ka tegay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu ku dhacay isagoo kale loo habboonayn ama aan u fiicnayn inuu ku dhaco. Horey waa aniga u sheegay, wadaadku markuu siyaasad iyo munaafaqad iyo ummad ishaysata iyo ummad aan maslaxa iyo mafsado kala garanay markuu dhex boodo, mansabkiisii baa dhacaya. Wuxuu u hadlayaa sidii qof caadiya, wuxuu u hadlayaa sidii qof yacni iska caamiya, sidii qof aan hadalladaba iyo wuxuu dhahayo aan ka taxadarayn. Waxaa asaga iyo culimo kale ay ku khaldameen oo gaaday gabar reer Somaliland ah oo indho shareero xijaaban oo nin nidaamka Netanyahu xaggiisa ka socda uu calankoodii ayadoo hayso ka qaadanayo, gacantii usoo taagay bay bedeleenoo waa la sameeyey, IA baa lagu sameeyey. Kadib gacanta waxaa laga dhigaa isagoon xijaab ka qaadayo. Wadaado badan baa saa ku khaldamay. Asaga marka wuxuu ka mid yahay kuwii ku khaldamay. Beleba belay kasii daran tahay. Xataa markii loo sheegayey oo la yidhi waxaa laga yaabaa ay ayna yihiin, uu kusii adkaysta. Kadib markuu ogaaday in asaga iyo culimada kale in arrintaasi ay khalad ahayd oo aysan wax jira ahayn, siduu uga cududaartay baaba kasii darnaydba hadalkii uu markii hore sheegay. Shiikhana horta ixtiraam badan baan u haynaa oo waa sheekh shuyuukhda Soomaaliyeed ka mid ah, walow xagga siyaasadda iyo howlaha ku dheeraa, yacni ha u boodo. Sheekhnimadu dee waxa weeye inaad u fariisatid ummadda masjid, diinta bartid. Isagoo tafsiir baraya ma arkin aniga, isagoo Saxiixul Bukhaari dadka baraya ma arkin, isagoo diinta dadka baraya ma arkin, caqiide barayo, xadiis baraya ma arkin, oo masaajid fadhiya. Waagii hore oo Kanada jooga xoogaa uu siyaasadaha dhex gelin ayaaba la qaatayba. Maraykan markuu u wareegay oo dan ka arkayba, siyaasad unbuu falaqaynaya, siyaasad iyo howluba. Yacni Soomaalida iska jecel yihiin hebel waa saas iyo siyaasadu mufakir, waxaasaa la iska rabaa mugta la qabyo. Marka sheekhnimadan waan u daynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baan leenahay. Ilaa sheekhnimadu waxay leedahay mansab iyo darajo iyo duruus la bixiyo, yacni title bay leedahay, xuduud bay leedahay. Sheekha baan leenahay. Marka cududaarku ka bixiyey aad buu daciif u ahaa. Soomaalidii marka sidaanay ogoleen sheekhi. Markuu hadalkaasi hore dhahay oo gabar baa saas lagu sameeyey uu dhahay, saana laga sameeyey reer Somaliland weliba khaasatan. Mar asagiyo waxay soo saareen xaaskiisii nin dhunkanayo oo been ah oo la sameeyey dee. Mar waxay soo saareen asagoo naaga qaqaawan la saaran, la sawiran. Mar waxaa la soo saaray isagoo macatabkii kiristaanka xiran. Mar waxaa lasoo sawiray isagooba xijaab xiranba. Mar waxaa lasoo sawiray isagoo calankii Netanyahu huwan. Halkaa maxay ka dhigan tahay? Sidaan hadda markaad aragtid waxaas leedahay waa asagii oo runoo saan wuu sameeyey. Marka Sheekh Cabdiraxmaan oo sidaas oo kale weeye hawshu, fariin baa loogu diray, walow aanan taabacsanayn oo raacsanayn sida asaga loo galay. Laakiin maxaa yeelaya asagaa qol in sidaa loogu galo, yani sidaa loogu galo u galay. Hadduu yacni hadallada ka dhowrsan lahaa, banaankiisa joogi lahaa, sheekhnimadiisa ixtiraami lahaa, da'diisa ixtiraami lahaa, cid doonateed ma lahan, cid doonaysa ma lahan. Sidaa darteed baa Cumar wuxuu leeyahay meelaha tuhumada bala idinka soo raacayso ka leexleexda. Cududaarkiisii buu cududaar usii samaynaya. Dadka waa in la kala qaybiyaa. Nebigu markuu yimid dadka waa kala. Adigu nebi miyaa tahay, sheekhow? Nebi Maxamed kufri iyo gaalnimadii iyo islaamnimadii buu kala qayb. Dadkii waa soo muslimay oo shirkigii ka tegey. Adigu maxaa tahay? Adigu ummatu Maxamed baa sii kala qaybinaysaa, ummatu Maxamed baa sii kala tafaruqaynaysaa. Nebi ma tihid. Markuu asaga hadalkiisa cududaar inuu sameeyo uu rabaa, moogtahay, hordhacyo uu sameeyo, hordhac isagoon wareeggaa gelinba wuxuu rabay inuu dhaho sax hadalka waa wax xaqiiqa baan mooday, waa ka cududaaranaya, raalli ahaada, khalad dhacay ahaa, gabadha waa raalli gelinaya. Asaga iyo Sheekh Maxamuud Xaliiki, Sheekh Xaliiki, farqi baa u dhexeeya. Sheekh Xaliiki geesinimuu sameeye, toos buu qadiyadda u aba, isagoo meermeeraysanba n iyo waan ka cududaaranaya, isagoonba yacni wax meel kala marinba wuxuu yidhi waa raalli gelinaya oo khalad ay dadkaa na geliyeen waaye, toos buu abbaaray. Amaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa ka meeraysta, waa ka meeraysta. Markii horena loo sheegayay waraysiga waxaa la yidhi ama aaya tahay, maya maya uu yidhi, waa ku adkaysta. Halka maxaa ka dareemaysaa? Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir in reerka Somaliland buu u qabo wax uurka ku jira. Aniga waxaan jecelahay hadday jiraan oo raba inaan dhaho, waxay doonaan ha noqdeen, oo qof aan ciil u qabo inaan wax ka dhaho lama celinayo. Waxa isoo riixaya nasqada xoogaa shaydaanku uu ku abuuray qalbigayga isoo riixaya. Hadal ka fiirsan maya, waan soo riixay. Waa wax hadda Somaliland lagu hayo iyo dadkeeda oo odayaasha ku hayaan oo culimmada ku sheeganay ku hayo, dadka ku hayaan. Nasqa soo raacaysa baa soo riixaysa nasqa. Ilaahina wuxuu yidhi fastacid billah, haddaa waxaa dareentid acuudu billahi min ashaytaani rajiim, indhaha fur, dhinacyada fiiri, xanaaqa deji.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu ku leeyahay calanka inay huwataa anaga waxa ina AI lagu sameeyo nafa ma lahanba. Macnaha hadalkiisa hore cududaar u sameynaya. Waxaa la yidhi khaladkaa gashay, haddaad ogaatay inuu khalad yahay laakiin aadan abbaarin in khaladnimadaisa aad saxdid oo cududaaro iyo n u samaysid, taasaa ka daran khaladka aad dadka ka gashay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxaan leeyahay, sheekhow, khayr Allaha ku siiyo, calanka Maraykanka ee hoos fadhidid canshuurtiisa aad bixinaysid, midka Canada aad iska dhiibto sharciga ku siiyo aad canshuurtiisa bixinaysid, iyo kan Netanyahu farqa uma dhexeeyo. Adduunkaygu waa fiican yahay, kaaduna waa xun yahay, u necbahay. Calanka Maraykanka hadduusan jiri lahayn, kan Netanyahuna ma jireen. Aniguna Israa'iil dhihi mayo, Israa'iil nebi baan u aqaanaa, nebiyaasha Ilaahay ka mid ah. Nebi Yacquub baan Israa'iil u aqaanaa sida Qur-aankuba sheegayba. Ma dhahayo nidaamka Netanyahu calankiisa ma jireen, ummadda muslimka xasuuqayna maysu xasuuqi lahayn lowlaa aysan America jiri lahayn, lowlaa aysan Jarmal jiri lahayn, lowlaa uusan Ingiriis jiri lahayn. Hadduusaba Ingiriis jiri lahayn, xataa meesha laguma beereenba. Aniga marka calaamadaha farqa uma dhexeeya. Kan Maraykanka hadduu fiican yahayna, kan Netanyahu waa fiican yahay. Kan Maraykanka hadduu xun yahayna, kan Netanyahu waa xun yahay. Farqi ma lahan. Warkayga si fiican u dhegaysta. Fuudka jecli, baktigana nicbi. Fuudka baktigiisana waa cabayaa, baktiga hilibkana ma cunayo. Waa munaafaqada Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Laga yaabaa maantay inaad ka shaqaysatid Maraykan, canshuur aad dhibtid, canshuurtaasi Netanyahu bay qayb ka gaaraysaa, hub loogu gadaya. Haddadan maxaa la ansixiyey Maraykan? 3.3 bilyan oo dollar in nidaamka Netanyahu lagu taageero oo xagga ammaanka iyo hubka ah Maraykan baa bixinaya. Marka hay kala qaadina waxaan, imaa inay isla xun yihiin oo isla turtaan, wa imaa inay isla wadataan. Reer Somalilandna waa ka gardaran tihiin. Adiguna dalkaadii Jabuuti baad ka carartay, waxaa iska dhiibtay Canada. Fursad bay ku siiyeen, chance bay ku siiyeen. Laga yaaba aad adigu aaminsantaha dalkaadii inaad ka weyday, laakiin dalkaadii muslimka ahaa ee aadaanka laga ogolaa, ee ninka muslimka xukumayey, ee dalkii muslimka ee Jabuuti ee Soomaaliga ahaa baad ka carartay. Gaalaad maciin bitay, Maraykan baa kusoo dhoweeyey, Canada kusoo dhoweysay. Ha ku ceebayn cid kasta mar cid kale oo gaalo kale maciin bidda oo soo dhoweyso oo waxay siiso ay taageerto, ha ku ceebayn. Nin kale oo Soomaaliya jooga ama meeshiisa tuuladiisa jooga hadduu ku ceebay, waaba dhihi laaba ninkaas arigiisu raacanayaa, ridiisu maalayaaba, gaalaba mama magan weydiisan. Cid kale hadduu ku cambaarayo ninkaas xaq buu leeyahay. Laakiin adoo Maraykan jooga oo sharciya gaalada ku siiyeen oo ay ku soo dhoweeyeen oo aad ka dhex shaqaysanaysid oo aad mufakar ka dhex tahay oo wax ka falanqaynaysid oo jaanisadaa ku siiya aad ku qoslaysid adiga qoyskaada, inaad cid kale gaalo xiriir la samaysay ceebaysa waa ceeb ayadana. Dalkaadii Jabuuti waaye. Soomaaliya oo Soomaaliya ah oo jirta ayuu madax bannaanay qaatoo dal Jabuuti la yaraadu noqday. Maanta wakaa nabadda Soomaaliya ma waxbuu yeelay in Jabuuti ay go'do, dal madax bannaan noqoto? Ma arsaaqad Soomaaliya ku weyday? Ma Soomaaliya arsaaqadeeda ba xirantay? Waa maya. In Jabuuti ay maanta dal dunida ka mida ay tahay iyadoo haddana Soomaali ah, ma Soomaaliya ku hoogto, ku ba'day, u jabtay? Maya. Soomaaliya ayadaas cuntay. Bal Soomaaliya wax tartaba, Soomaaliya saaciidaysaba, Soomaaliya wax u tartayba marka dhinac ka fiirino. Marka haddii kuwaan haddii la isfahmi waaye oo wanaag lagu wada joogi waaye oo la heshiin waaye oo luqadda la bedeli waaye oo dadka laisku soo dhoweyn waayey oo kaa arki waaye inaa walaalkaa walaalkiisa run aad tahay, meeshuu rabo maciin bidaya. Ha ku ceebayn. Marka alceebu fiina, ceebta annaga waaye. Sheekh Cabdiraxmaan, indhaha fur. Sheekhnibaad sheeganaysaa, diintii baa la rabay dadka inaad bartid. Siyaasadda Soomaaliya falanqaynteedu wax ma tarayso. Cirdi iyo sharaf baa lagu waayaa, waayo siyaasadba ma ahanba wax, waa munaafaqad, waa danaysi, waa qabyaalad, waa qoron, waa nin xigsi, waa xumaan. Marka waa balaayo isbarkan. Qofku marka sharaftiisa inuu ku waayo oo cirdigiisa ku waayo, hadduu ummadda dhexdhexaad ahaan waayo, ma jirto sabab uu sii galo. Qof walbana maslaxadiisa ayaga garanaya. Dadkaansan 30 iyo ziyaado bay ku hayeen. Anagu maamul baan nahay, isma naqaana Soomaaliya kursiga siyaasadda. Wax hadda bilowday shalay maanta bilowday maaha. Daqiiqad kastay u joogeen oo sugayeen cid aqoonsata. Daqiiqad walba, sanad walba bay meel u fadhiyeen, u joogeen, nidaamkooda iyo dadnimadoodana ay sii wateen. Dalal badan ay xiriir la lahaayeen, xataa Jabuuti ay la lahayd calaaqaad. Dad la xaqiri kara maaha, dad la xaqiri kara maaha. Waa sababta un leeyahay marka culimmadu siyaasadaha munaafaqeed ee qurunka ee qooshan ha dhexgelinina, iska dhaaf. Maslaxadii guud fiiriya, diintana dadka bara. Taasaa idin sharaf fiican, taasaa idin dhow, taasaa Alla ka cabsi ku jira. Laakiin halkaa intaa soo fariistan la dhaho hebel waa mufakir, hebel waxbuu falanqeeya, waxba ii tari mayso.
Maxaa keenaya inay ku dhiiradaan dadka qaar inay sheekha saasay sawiraan uga sameeyaan? Arka way macnaha, arag sheekhow waye macnaha, arag saan oo kalea loo sameeyey waye. Adiga saan maa taha, saan maa kugu dhacday? Maya, saana loo sameeyey. Marka hadda waxaaba soo socotaba inaan muuqaal iyo sawir la aaminin hadda kadib, dadkiina ay wakiil ka noqdo ay wax loo yaqaano oo dadkii waxa looga sameeyo. Mar dhow hebel oo halkaa qaawan oo soo taagan inaanan la aaminin baa soo dhow waaba tahayba, ilaa wax walba AI baa lagu sameynaya oo bedelaya, saas u samey baa laleeyahay, waa laga codsanayaaba, xataa af Soomaaliya waa lagu qoraya, waa ku fahmaya. Marka halkaasay hawshi maraysaa culima. Marka dadkan 30 sano iyo siyaaday khilaaf iyo dhibaata ka dhexdhexaysa Soomaali, hal muuqaal oo la duubay iyo hadal la sheegay iyo cid lagu riixayo, cid kale lagu difaacayo laguma islaaxin karo. Waa wax waqti u baahan, waa wax dadkeeda gaarka u baahan, waa wax juhdi iyo daacadnimo in la geliyo u baahan. Ma ahan wax meelahan lagaga soo hadhadlo. Calan yuhuud bay huwan tahay ayuu sheikhu leeyahay. Indhashareer inuu ka qaado waxba kasii daranba, calan yuhuud bay huwan tahay. Adiga xafiiska fadhida, kan Maraykanka kuu yaal iyo kan farqiba ma dhexeeyo. Kan difaacay oo maal iyo mood ku bixiyey oo ilaal aan difaacaya oo golayaasha dawliga adduunka ka difaacaya oo hubka siinaya oo dhaqaalaha siinaya oo taageeraya oo dabada ka riixaya oo meesha ku haya waa Maraykan iyo reer galbeed. Calaamadaas way wax farqi uma dhexeeya. Lama yaabayo gabar ama wiil halka hadduu calanka Netanyahu kusoo xirto, halkaana uu Maraykan ku xirto, ilaa kan Maraykan wuxuu kan Kanada waxan waa isku mid. Imaa inaad dab iyo qiici lasla tuuro, waa imaa dadka in runta loo sheego. Aniga runtaa sheegaya, runtu hadday qaraar tahayna hadda adinka idiin taallaa, balse gadaal ayay kaaga macaanaan doontaa. Beentu waxba yaan lasku qanqancin iyo wadaniyad beena iyo falanqayn beena waxba yaan lasku qancin. Hawaa dadkan waa heshiin doonaan, meesha timahooda u xeermayaana ayagaa yaqaan insha Allah. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiya walaalay, ummadeennan Allah islaaxiyo, nin walba meeshuu jooga Allah ku aamin yeelo. Ilaahayna dembigana dembiga waalidkan ha dhaaf.